أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. وآيات 31 oo suuratu Laxzaab ka mid ah, waana juskii 22aad bilowgiisa waayo. 21 jusaa soo dhammaatay, kii 22aad bilowgiisa waayo. Waxaan ku dhex jirnay haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ay su'aaleen oo ahaa xagga dhaqaalaha guriga ha naloo badiyo, ayaa intaasoo aayadood la isdaba dhigaya, ayadoo la khiyaar geliya markii hore oo la yidhi haddaa raalli ku noqonaysiinna aakhiraa laydin ballan qaadayaa wanaag fara badan inaa helaysiin, haddii aad rabtiin in laydin bixiyana waa laydin jiscimaa waana iska bixi kartiin, khiyaara leedihiin aa layidhi. Waman yaqnut, waman duulkii yaqnut addeeca oo minkunna adinka idinka mid a haweenkiinna lilaahi ilaahay addeeca iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha haddana saalixan camal wanaagsan, nu'ti waan siinaynaa haa qoftaas ajrahaa ajarkeedaan siinaynaa maratayni laba goor, laba ajiray leedahay. Maxaa yeele haweenka kale walax aysan qaadi karinay qaadeen, waa sabar, waa duruufay ku sabreen. Markan ay sheeganayaan wax noola badiyay leeyihiin, guryihii kaleoo iska ladanay arkayaan dadka caadiga ahaa. Markaasay waar ummadda baahida waa laga baxay, annaga maa kor noogala qaado. Marka haweentu waa leedahay xaqaas oo ma lihdina lama dhihin, laakiin khiyaara la siiyey, xaq ay leedahay, laakiin la yidhi haddaa rabtana saas ku sabar, haddii ay ku dhibaana waa lagu fasaxahaa layidhi, laakiin lama dhihi karo ilaa wa ilaa saasaa ku joogay, laguma leh, qasab laguma leh. Markay khiyaarkoodii ku joogeen, ayagana ballanqaada ilaahay u sameeyey inay aakhire ay helayaan. Waman duulkii yaqnut addeeca baa layidhi oo minkunna haweenkiina ka mid a lilaahi ilaahay addeeca iyo wa rasuulihi, oo wixii alla wixii ayagu ugu taliyaan qaata, tala soo jeedintu ayagu qaata, oo hidaayaadkan ilaahay uu bixinayo qaata, oo wa tacmal camal fasha haddana saalixan camal wanaagsan, nu'ti waan siinaynaa haa qofkaasi ajraha ajarkeedan siinaynaa maratayni laba goor ay ajar leedahay. Sabarka ay sabreenna waa leeyihiin, iimaanka ay qaateenna waa ku leeyihiin. Wa actadnaa waan diyaarinay lahaa haweenta noocaasoo kaleetoodana risqan risqi ayaan u diyaarinay, risqigaasoo kariiman wanaagsan ayaan u diyaarinay. Macnaha ballanqaad weyna loo sameeyey. Mar haddii ballanqaadkaas ilaahay u sameeyey, waxyaalihii dhale adduunyada maba u muuqanayaan, midaasay higsanayaan kaliya. Yaa nisaa'a annabiy, mar kale haddana lala hadlayaa, yaa nisaa'a annabiyi haweenka nabigow, lastunna ma ihidina adinku ka axadin ka jamaacatin jamaaco oo kale ma ihidina, jamaacadaasoo min annisaa'i min jamaacati annisaa'i haweenkii jamaacadooda ka mid a. Lastunna adinku ma ihidina baa layidhi haweenkiinu ka axadin ay ka jamaacatin jamaaco oo kale ma ihidina, sagaalkiina haweenkaahu jameeco oo kale ma ihidina oo min annisaa'i min jamaacati annisaa'i haweenka jameecadooda ka mid a. Jameecada aad tihiin ee sagaalkaahu kuwa derajo sare joogaad tihiinaa layidhi, ummaddaa idin wada fiirsanaysa, ummaddaasaa waxaa la rabaa inay idinku daydaan baa la rabaa. In ittaqaytunna waa haddii aad ka cabsatiin, in ittaqaytunna haddaa alla ka baqdiin waay, shardigaas hore ula xiriira. In ittaqaytunna waa haddaa alla ka baqdiin. Lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna, dadkan kale haweenkaa lama mid yihiinaa la leeyahay, adunku dad gaara baa tihiin. Waa goormay? In ittaqaytunna haddaa alla ka baqdiin waay. Intaas markii la yidhi oo alla kacabsigaas haddaa alla ka cabsatiin, dadkan caadigaa la mid maahidin, waxaa joogtiin guryihii waxyigu uu ka imaanayay, aa saldhig u tihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisa baa joogtiin, waa meeshii diintu ay ka imaanaysay waay. Marka lix wal sideed walxaato aa labana laga reebayaa, shan lix walxaatona waa la farayaa. Sideed walxaato isku xiga, laba walxaatona waa laga reebaa, lix walxaatona waa la faraa. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi falaa takhlacna ha raaricina bilqowli qowlka ha raaricina. Sideedan walxaato ayagaa lagu halqabsanayaa, laakiin dumarkoo dhan waayo, dumarkoo dhan baasaan laga rabaa.
Falaa takhlacna, ha raaricina, bilqowli, qowlkiina ha raaricina baa lihi. Markaa ragga la hadlaysiin, hadal dabacsan oo ninku raja ka geli karto yousan ahaanin. Hadal dabacsan ha kula hadlina, hadal xoog lahoo nownow ha la rabaa. Ee hadalka haddii loo jilciyo, ninka naftiisa rajaa gelaya. Falaa takhlacna, ha raaricina baa layidhi, bilqowli, hadalka ha raaricina. Oo haddaa qowlka raaricisiin, fayadmaca ou damco, alladii kii fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, maradun, cudurka ou ahaa layidhi. Kii qalbigu ka jirnay aa damac gelaya, damaca hadalkaas jilacsan uu raacaya. Qalbiga jiran waa qalbiga waxaa waaye waa qofka iimaankiisu qabyo uu yahay, iimaan fiican kuma jiro. Laakiin qofka iimaankeeda ou buuxo waxaas maba rajaynayo, damcina maayo. Laakiin waxyaalahan saasa waxaa raad raacaya kuwa iimaankooda ou qabyad uu yahay. Marka fayadmaca aladii fii qalbihi maradun aa leeyahy, maadaama iimaanku qabya ku jirto, qalbigiisaa jiranaa la leeyahy, waa qalbigiisa waxyaalahaasoo kalea geli kara. Fayadmaca ou damco, alladii kii markaas ou damco, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, maradun, cudurka ou ahay oo xumaantu ay ku jirtay, kaasaa xumaan raadiye ah, kaasaa xumaanta dalbaya, hadalkaas dabacsan uu raacaya. Marka maxaa laga reebay? Hadalka inay raariciyaan. Waqulna, ku hadla baa layidhi. Wixii la faraya mahanay ka bilaabanaya. Waqulna, dhaha oo ku hadla, qowlan, qowla aa ku hadlaysiin baa layidhi. Markaa ragga aad la hadlaysiin, waqulna, ku hadla haweenkiinu, qowlan, qowlkaasoo macruufan la yaqaano. Qowlka macruufa waa qowl aan xumayn oo shareecada aan ku xumayn, caqliga saliimkaana aan ku xumayn. Marka la leeyahay hadalka raariciya, waxaa la rabaa hadalkaa ku hadla inuu macruuf ahaado. Hadalkaas la raaricinayo naftiisa hadduusan macruuf ahayn, raaricin wax ku dheefi maayo. Hadalka xumaan haddii lagu hadlayo, laakiin xumaantii hadal raaracsan ay tahay, waaga xumaantii waa taagan tahay. Laba walxaataa la rabaa: hadalkood dabacsan oo raaraca iyo waxa lagu hadlaahoo mowqif fiican ah oo hadal macruuf ahaa la rabaa oo shareecada ay ogoshay oon fuxshi ahayn. Labadaas walxaata in la isla helaa la rabaa. Waqulna, ku hadla, qowlan, qowlkaasoo macruufan la yaqaano oo shareecada lagu yaqaano, caqliga saliimkaa lagu yaqaano, oo labadaba aan ku xumayn. Tan labaad oo haddana la farayo waxaa la yidhi: waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda ku sugnaadaa layidhi. Guryaha ka bixina. Waxaas dumarka oo dhamaa loola jeedaa. Dumarka gurigooda ay ku fiican yihiin inay gurigooda joogaanay maamulaan, waa midda Ilaahay uu faray wey. Anay suuqa galaanay shaqeeyaan, duruufaa keentay maahane iyo noloshii cidhiiri noqotay. Haweenku inay gurigooda joogaan saasaa la faray, gurigooda inay ku sinaadaan. Sharaftuna mahaasay ku jirtaa. Suuqiyaaba lagu sinaa waayo, qaara wafdi inta hogaamiyana bannaanka aadeenba oo la leeyahay wafdi shiray ka qaybgelaya la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa keena waxaa waye diintii laga beeray oo laga tegay wey. Diinta waxyaalaha diinta ay faraysaa laga fogaaday. Mar kastoo diinta tallaab aa ka fogaatana, taqwada Ilaahay waa ka tagta, waxaa usii dhowaanaya meeshii lagaa celinayay. Ilaahay wuxuu yidhi: waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda ku sugnaadaa layidhi oo ha ka bixina. Walaa tabarajna, haysmuujina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyadii hore, jaahiliyadii say isu muuji jireen, al-uulaa ee horeeyana leh. Ismuujintu waxaa waye inay cawradeeda bannaanka keento waay, iyadoo qaawan oo jilbuhu u bannaan yihiin oo madaxu u bannaan yahay inay bannaanka suuqa issoo dhigtaa la diidaya. Marka quruxdiinni qarshaa la leeyahay, is asturu, xijaabkiinna qaata, ha ismuujino, wanaagga idiin qarsoon bannaanka ha keenino waay. Walaa tabarajna, ha ismuujina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyadii ismuujinteedii oo kale, jaahiliyadii al-uulaa ee horraysay aa leeyahay. Marka jaahiliyada al-uulaadii laga fahmi maayo, jaahiliyad dambe laga fahmi maayo. Culammadu waxay ku fasiraan waa intii diinta ka horraysa waay. Qur-aanka intuusan soo degin qaabka ay haweenku ay samay jireen aa jaahiliyat aluulaa la yidhaah. Xilligaasoo kale waa xilli aan diin ou jirin bay ahayd, astur ma jirin, waxyi ma jirin, wax waxu sheegana ma lahayn. Marka xilligaasoo kale ha samaynaa la leeyahay, jaahiliyadii al-uulaa ee horraysayaa leeyahay. Saasoo kale haysu muujina oo bannaanka cawradiina ha keenina. Wa aqimna, ooga baa leeyahy, asalaata, salaada oogaa leeyahy. Waa inay salaada oogaana la faray. Wa aatiina azakaata, zakadana gutaa leeyahy, zakadana bixiya oo cidda zaka ay ku waajibto zakada ha la bixiyo. Wa adicna, adeeca, Allah Ilaahay adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ka dambeeya. Waxa la wixii la yidhaha Allay ka yimideen la yidhaah ama rasuulkaasaan idin faraya haddii la yidhaahdo, yaysan war kale gelin baa leeyahay, ayagaasa laga dambeeyo. Wa adicna Allaha wa rasuulahu. Salaada waa la faray, sakadina waa la faray, Ilaahay rasuulkiisa inay adeecaanna waa la faray. Innamaa yuriidu Allaahu, intaasoo canaana waxay ku dhacayaan hadalkii ahaay biilka naloo badiyo. Intaasoo hadala oo isdaba joogta wuxuu ku dhacayaa hadalka oo horreeyey oo la yidhi: in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Hadalkiyaa weli la daba jooga oo lasii adkaynaya. Marka inaa adeecdiin waayaa la yidhi oo ka dambaysiin waay ilaa Allaya rasuulkiisa ka dambeeya. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonaya uun wax kale ma ahane, liyudhiba, Ilaahay inuu idinka tabiyo, idinka baabi'iyo, cankum idinka xaggiinna, arrijsa, qurunka inuu idinka baabi'iyo. Qurunka waxaa loola jeedaa dembigaa loola jeedaa. Waxyaalo badan oo dembiyaalaha dhacaya, waxaan laga waaninaya hadday dhex galaan dunuuba ka soo raaci, dunuubtaasuna qurun waayo, waa qurunkii naarta lala gelaya waayo. Marka qurunkaas inuu idinka baaba'o oo Ilaahay idinka tabiyo, liyudhiba, Ilaahay inuu baabi'iyo oo idinka tabiyo, cankum idinka xaggiinna, arrijza, qurunka inuu idinka tabiyo Ilaahay doonaya ee wax kale idinkama rabo, oo dad nadiifa aada noqotiin. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, beytka ahalkiisiyo, oo markaas laga dhigo munaado nidihiisa maqan yahay. Amba waxaa laga dhigaa takhsiis oo waxaa la leeyahay ahlalbeyti akhusu, waxaan gaar yeelayaa ahlalbeyti, ahlulbeytkaan gaar yeelayaahe. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu qurunka idinka baabi'iyo. Macnaa sida gaarkaa waxaan u magacaabayaa dadka ahlubeytkaa waay, takhsiisaa la yidhaha. Marka sideeda amba udayba nidaheeda ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, ahlubeytkiyow, saasaa Ilaahay doonaa buu. Wayudahirakum, liyudhibay ku cadfan tahay. Ilaahay wuxuu doonayaa, wax kale ma doonaya, liyudhiba cankum arijza ahlalbeyt oo wayudahirakum oo idin dahiro, tadhiiran, dahirnaan oo idin dahiro, inaad dahirnaantiin oo wasaqoo dhan aad daahir ka noqotiin iyo dunuub iyo xumaan oo dhanba iyo akhlaaqdiinna, saasaa Ilaahay doonaa baa layidhi. Waxaasoo dhan waxa laydin farayo, waxna laydinka reebayo, waa wanaag adinka laydinla jecel yaha waa la leeyahay. Wadkurna, xusa baa layidhi, maa shaygii yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikunna, adinka guryihiinna waxa lagu akhrinayo oo waxyiya oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa xaggiisa ka ahaaday. Xusa, xusa macnaha adunkuna barta, dadkana sii bara waay. Walidaalika haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fidi jireen diinta. Waa aragtay inta axaadiis laga warinayo, Umu Salama iyo Caaisha iyo ay ugu sii badan yihiin, xadiis fara badanaa laga wariyey. Diinta waa fidi jireen marka nabigu dhinta wixii ka dambeeyey. Marka waxaa la leeyahay adinka waxaa laydinka rabaa inaad xustiin maa yutlaa fii buyuutikunna, waxaad guryihiina lagu akhrinayaa leeyahay, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ah, iyo walxikmati, xikmada ahoo cilmiga naafica. Xikmadana maxaa loola jeedaa? Sunnada nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga waaye waxaa guryihiina lagu akhrinayo. Maxaa yeele nabiga guriga markuu joogo muxuu sameeyaa? Ayagaa la warsan jira haweenka. Masaajidda waaba ku aragnaa iyo marka uu bannaanka joogee guriga muxuu ku sameeyaa markii la yidhi, waa u sheegi jireen, saasuu yeelaa, saasuu yeelaa. Kaana fii mihnati ahlihi, ay tihi Caaisha, ahalkiisu u adeegaya bay tihi. Guriga markuu joogo shaqada haweentu leedahu la qabanaya, markuu aadaanka maqlana waa baxayay. Marka sidaasaa aa cilmiga u ximbaarsanaayeen. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ladiifan, allihii ladiifa oo shayga khafiifa ah, shayga aad u qirada yar oon la wada arkaynin allihii arkaabuu ahaaday oo cilmi u leh, khabiiran, haddana baadinka ogo, xodda hoosena og waay, xodda hoosena asiga ogaalay. Marka falaa takhlacna iyo walaa tabarajna, labadaas nahyi waay. Waxaa laga reebay qowlkooda inay raariciyaan iyo inay isa soo muujiyaan. Lixda walxaatoo la farana waxaa waaye, waxaa la yidhi: waqulna qowlan macruufan waqarna fii buyuutikunna wa aqimna salaata wa aatiina zakaata wa adicna Allaaha wa rasuulahu wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna. Lixdaas walxaatana waa la faray, laba walxaatana waa laga reebay. Intaas marka haweenka nabiga la farayo, ayaga hadda waa lagu halqabsanaya, laakiin dumarkao dhan baa loola jeeda. Dumarkoo dhan ay amarkaan ah inay wada qaataan Nahyiga waxa laga reebaan wax laga wada reebay waay, waxa la faray ayagana waa wax la wada faray waay. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmuuminiina waalmuuminaat. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa Ummu Salama radia allahu canha oo ahayd haweenta nabiga ayaa nabiga su'aal weydiisay. Waxay tidhi aayad kastoo soo degataba yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha naasu unbaa la leeyahay. Marka haween iyadoo waaga wax la sheegaa ma arage, maxaa haweenka ka ilaaliyay bay tidhi in la hadlo ayaga magacoodii oo lagu sheego, wanaaggay sameeyaanna lama sheego, laakiin ragga waa la sheegaahay tiri, magacooda waa qur-aanku ka buuxaa. Aayaddaana soo degatay. Aayaddan marka 10 walxaatay isdaba dhigtay. 10kaas walxaato waa rag iyo dumar buu isugu jiraan, 10 dumara iyo 10 raga waa. Marka 10kaasi inay ka wada mid yihiin oo wixii maxaa meesha laga qaadanayaa, alla xaggiisa haddii ha loo tartamo la yidhaah rag iyo dumar isku mid waa, laguma kala badna, laguma kala fiicna. Wixii ayada laga rabaa lagaa rabaa, wixii adiga lagaa rabana iyada waa laga rabaa. Marka isku midaa laga yahay, waa loo sameeyey cibaadada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi ina almuslimiina, kuwa muslimiinta ahoo ragga ah buu yidhi oo Ilaahay isu dhiibay, iyo walmuslimaati haweenka muslimaadka ah oo Ilaahay isu dhiibay, iyo walmuuminiina kuwa rumeeyey oo iimaanka laga helay ee ragga, iyo walmuuminaati haweenka muuminaadka, iyo walqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca mar kastaba oo ragga ah, iyo walqaanitaati haweenka Ilaahay adeecaya, iyo wasaadiqiina kuwa runta sheegaya runta ku dadaala oo ragga ah, iyo wasaadiqaati haweenka runta ku dadaala, iyo wasaabiriina ragga sabra oo ku sabra cibaadada Ilaahay, macaasidana ka sabra, dhibaatada adduunyadana ku sabra, iyo wasaabiraati haweenka ayaguna saasoo kale u sabraya, waalkhaashiciina kuwa khushuucaya oo Ilaahay u khushuucaya cabsidiisu ay ku jirto, iyo walkhaashicaat oo ragga ah, iyo walkhaashicaati haweenka khaashicaadka oo saasoo kale u khushuuca, waalmutasadiqiina kuwa wax sadaqaysanaya oo gacantoodu furan tahay oo ragga ah, iyo walmutasadiqaati haweenka wax sadaqaysta ee gacantoodu ay furan tahay, iyo wasaa'imiina kuwa soomaya oo ragga ah, ama soonka sunnada ha noqdo ama midka waajibka ha noqdee, iyo wasaa'imaati haweenka ayaguna saasoo kale u sooma, waalxaafidiina kuwa xifdiya furuujahum farjiyaalkooda xifdiya oo macaasi iska ilaaliya oo ragga ah, iyo walxaafidaati haweenka ayaguna furuujtooda xifdinaya, iyo wadaakiriina kuwa xusaya Allaaha Ilaahay kahiiran in fara badan xusaya, iyo wadaakiraati haweenka Ilaahay xusaya oo ayaguna in fara badan rabbigooda xusaya. 10kaas lasoo sheegay isku jirta, haddii laysku darana 10 isku yihiin, haddii la kala qaadana waa 10 raggiya iyo 10 haweenkiya wey. Acadda allaahu Ilaahay waa diyaariyey lahum kuwaas makfiratan dembi dhaaf ayaa Ilaahay u diyaariyey, iyo wa ajran ajar, ajarkaasoo cadiima weyn u diyaariyey. Qur-aanku markuu sheega tago makfirada iyo wixii la xiriiraba, makfiradaa lasoo hormariya. Waxaa loo soo hormarinayaa qofka Ilaahay jannadiisa markuu gelinayo qofkii oo nadiifa waayo, laakiin qofkii oo raran ee balaayo ay ku raran tahay oo dunuubta ku raran jannada la gey maayo. Waa in la dhaqo waxa uu sida in laga rido waayo. Marka Ilaahay uu ka dhaqo waxa uu sido isagoo nadiif ah, wa ajran cadiiman ay ka dambaysaa, makfiradaa horraysa. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratan dhaafatiino ayaa u sugnaataa layidhi oo Ilaahay uu dembi dhaafayo. Kabacdina wa ajran cadiiman ajar weynaa u sugnaadaa layidhi. Marka ragga iyo haweenku isku midaa ku tihiin aa leeyihi, daacada isku midaa ku tihiin, xiriirka alla isku midaa ku tihiin. Aayaddaasaa lagu jamciyey wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu. Meeshaan aayadahan soo socda laba walxaata lagu baabi'inaya, labaduba waxay ahaayeen caado aan fiicnayn oo dhaqan aheeday ahayd. Caadooyinku mar hadday daahaan si lagu baabi'iyo waa adag tahay. Dadku waxay ka cabsanayaan dadka kale oo laxaa lagaa sheegahay isleeyihiin. Shayga caadada marka uu wax ka sheego ama qofka uu inta ku dhaqaaqa asagu oo wix la diidayay ou sameeyo. Caadadaas waxay ahayd, waxaa noogala sheekaynayaa, waxaa jirtay Zayd ibnu Thaabit nin la yidhahdo, Zayd ibnu Xaarisata nin la yidhahdo, oo nabiga lagu magacaabi jiray waagii hore intaan suuraddaanu soo degan Zayd binu Maxamed la dhihi jiray, laakiin magaciisa dambe loo yeeray markii la arkay wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum ayaa la yidhi aabbihiisa loogu yeero. Ninkaas nabigu aad u jeclaa. Markiisa hore addoon uu ahaa jiray, Khadiijo xaggeeduu ka yimid, nabiguu ku soo wareegay.
Nabigaa xoreeye. Marka nin aada u fiican uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, nin cibaado badan uu ahaa. Weliba aad uu nabigu u jeclaayo. Waxaa xataa jacaylkaas ku tartama asiga iyo Cabbaas iyo Sayid Cali, saddexdooda, oo midna adeerka nabiga uu yahay, midna gabadhii nabigana waa qabyaa, ilma adeerna waa yihiin, iyo ninkaanoo addoon ahaa jiray laakiin la xoreeyey. Waxaa la nabiga aan weydiino cidda uu dadka u jecel yahaa la yidhi, ahlu beytka yaa u jecesha ha la yidhaha la yidhi. Waa weydiiyeen, waxay dhaheen: yaa rasuulallah, ahlu beytka qofkaa ugu jecesha yaa waaye? Faadumaan u jeclahay, waa gabadhiis, taas kuma weydiinaa la yidhi. Inta kale Usaam waxaan Zaydan u jeclahay, Zayd binu Xaarisatan u jeclahay. Marka waa ninka saas xataa Sayid Cali oo kasii jecel yahay iyo Cabbaas oo adeera, ninkuu saas u jeclaay. Wuxuu nabigu damcay in la reebo caado xun. Caadadaas waxay ahayd dadku inay kala nasab fiican yihiin, anigu isma guursanno camal waxa ah oo haddaba jira Soomaalida haayo waa jiri jireen. Gabar eedadii ay dhashay nabiga, eedadiis gabaray dhashay oo la yidhaha Zaynaba bintu Jaxshin, gabadhaasuu ku daray ninka inuu ku daro rabo. Gabadhaasaan kuu guuraaha. Asiga waa ogolaaday, ayadii u tagay, wuxuu yidhi: waxaan ku siihaa Zayd, Zaydaan ku siihaa wuri. Waa diid. Waxay tihi: waa ka fiirsaha arrintaas, waa ka fiirsahay tiri, anigu Qurayshaan ahay, gabar Quraysheedaan ahay, ninkaana addoon u ahaa jiray, waa nin lasoo gaday waay. Walaalkeed oo la yidhaha Cabdullaahina waa iyadoo garab ku noqdo. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, gabartii yaan la bahdilin ogo, gabartu waa Qurayshi, yaan la bahdilin oo nin addoon ahaa jiray yaan la siinin ogo. War ninku hadduu ahaa addoon ahaa jiray, hadda waa la xoreeyey, waana nin fiican oo saxaabiyo wanaagsan. Xoogaa markay diiday, waa ka fiirsa ay tidhi, aayadahana soo degtay. Aayadahanoo la leeyahay khiyaarba male, mar haddii Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa war ka yimaado, amar ou yimaado, khiyaar waa dhammaaday, inaa amarkaas raacdiin maahane wax kale ma jiraanaa leeyahay. Taas caadadaas waa la suulinayaa oo isma guursanno ah oo waa kala kuf badannahay ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kuwa idinkugu karaamada badan waa kuwa idinkugu alla kacabsiga badanna waayo. Nabiguna muxuu yihi: laa fadla liaxadin calaa axadin ilaa bitaqwa. Qof qofka fiicanu ma jirto oo ka nasab fiican, taqwadaa la isdheeryaha kaliya. Qofkan waa dhihi kartaa waa faasiq, daacada kuma fiicna, cibaadada kuma fiicna, laakiin ma guursano annagu iyo nasab dhimanaa la yidhaa iyo waxaa shareecada islaamka ma ogola. Ilaa iyo bergaas oo 1400 ka badan aa nabigu la dagaalamayay oo joojinayay. Marka wax jira maaha, waa kala ku dadka dhan kulligood, wannaasu kulluhum min Aadam wa Aadam min turaab. Waa dadkoo dhan Aadamay ka yimideen, Aadamna carradaasaa laga abuuray. Marka waa la ogyahay Soomaalida xataa waxaas waa hayaan hadda, oo waxyaalaha lama guursado iyo nasab dhimanaa la yiraa iyo waxaas wax jira maaha. Waxa qofkan aad ku diidi karto waxaa laga arkaa cibaado xumo, cibaada haddaysan jirin. Marka arrintaasaa nabigu baabi'inayay gabadhaasoo eedadiis ay dhashay oo gabar Quraysheeda ee ninkaasoo dadku ay leeyihiin addoon uu ahaa jiray waa ku daray. Marka dhaqan fiican waa ka imaawe, ilaa ayada waa isla korraysaa weli. Aayadihii waa u hoggaansato. Marka aayadihii soo degteen waa iska aqbasho. Waxay tidhi: qofkaa danta igu daray tiri, waa aqbalayahay tiri, marba haddii Ilaahay aayadahan uu soo dejiyey waa aqbalay tiri. Laakiin aqbalkii markii laysku daray dhaqan fiican kama dhicin, weli way isla korraysaa, waa qaada la'da. Ninkiioo dacwaa indhalaba waa imaanaya, wuxuu leeya: yaa rasuulallah, meesha dhib badana ka taagan, dhaqan ma jiro uu leeyahy. Nabiguna waxaa loo soo waxyooday Zayd inuu furi doono gabadhan, kabacdina isagu uu qaadan doono oo nabiga loo guurinayo. Xoddaasuu ogyahay nabigu. Marka wuxuu leeyahay mar kastaba Ilaahay ka cabso, dadkaaga hayso leeyahay, xaaskaaga hayso. Ninkan furiina usoo diyaargaroobaya oo iska furaha uu leeyahay, Ilaahay ka cabso, xaaskaaga hayso leeyahay. Marka caqabadda haysata waxaa waaye diintii oo cusub, gaaladii oo lagu dhex jiro, haddii haddana mawjad kale oo dacaayada ay ku furanto oo la yidhaha gabadhii uu furay wiilkiisi ou qaata la yidhaah, taasna culaysay ku haysaa oo dadku waaga ma bisla, makaa la joogaa, waxyiga waa cusub yahay. Aayadahana soo degta marka, aayadahana soo degta marka labadaba waa la daaweynayaa labadaba. Wiilku inuusan wiilkiisa ahaynna aayadaha dambaa lagu sheegaya, tanna nabigaa la canaananayaa. Marka waxaa lagu canaananaa marka hore waxaa la leeyahay waaba ogeed adugu inuu furi doono, aduguna aa qaado doontee, waa iska furaa markuu leeyahay, maxaad ugu celiyaa leeyahay. Asigana xoogaa waxaa ku jira cadaadiskaasuu ka baqaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wamaa kaana limuuminin, muumin uma ahaanin, nin muumina uma ahaanin, walaa muuminatin, Haween muuminada uma ahaanin, muuminiintoo dhan baa laga wadaa, ilaa annaga nagalama sheegintii weli la daba joogaan. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin baa layihi, nin muumina uma ahaanin iyo haween muuminada, idaa qada allaahu, Ilaahay marka uu xukumo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, amran, arrin markay xakumaan, an yakuuna, muuminiinta inuu u ahaado, lahum ayaga alkhiyaratu, doorqaadasho. Doorqaadasho male baa leeyihi. Ilaa markay tiri waa ka soo fiirsanaya, taasaaba la diidaaba. Mar haddii rasuulku amar baxshay, waa aqbalaa laga rabo. Haddii amar alle xaggiis ka yimidba la arko, ama rasuul Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam amar oo amar rido, waa ka fiirsanaa ma jirtaa la leeyahay. Idaa qada allahu wa rasuuluhu amran, marba hadday xugmiyaan, an yakuuna, inuu u ahaado uma ahaanin oo uma habboona, lahum ayaga alkhiyaratu, door qaadashaa leeyihi, inay door qaataan oo min amrihim, arrinkooda xaggooda jira oo la faray inay ka door qaataan ma ahan baa leeyihi. Amarkaas inay ka door qaataan ma ahan, kama door qaadan karaan. Waman yacsi illaaha, weliba Ilaahay in lagu caasiyoobayo haddii arrintaas ay khilaafaana la sheegaya. Waman yacsi illaaha, duulka Ilaahay ku caasigarooba oo amarkaas khilaafo, amarka diida, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasigarooba oo amarka rasuulka diida, faqad xaqiiqa dalla, qofkaas waa lumanay, duulkaas waa lumay, dalaalan, baadinimo ayuu luma baa leeyihi, dalaalkaasoo mubiinan oo cad waa. Amarkaas qofkii khilaafo oo diida caasi waay, caasigaasun waa mid lagu gaaloobay waay. Faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumitaan, mubiinan oo cad ayuu lumaalay. Intaas waxaa loo sheegay inaan khiyaar uusan jirin. Aayaddan hore waxaa lagu caddeeyey inaan khiyaar jirin. Qofkii khiyaar qaato yidhah waa ka soo fiirsana iyo waxaas la yimaadana inay caasinimo keenayso, inuu hore ka aqbalaa laga rabaa. Waid waqti ka sheekay, nabigaa lala hadlayaa marka. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, taquulu, aad dhehaysid baa layidhi, liladii kii aad u dhehaysid, ancama allaahu, Ilaahay oo u nicmeeyey, calayhi asagaba, Zaydaa laga wadaa ninkaas magaciisa marka gadaal laga sheegi doono. Waid waqti ka sheekay, taquulu, aad dhehaysid baa layidhi, liladii kii aad u dhehaysay, ancama allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhi asiga uu ugu nicmeeyey. Muxuu ugu nicmeeyey? Islaamnimada waay, nin islaama waay, saxaabiya waay, Ilaahay baa u nicmeeyey. Wa ancamta, aduguna aad u nicmaysa baa layidhi oo Nabi Maxameda, calayhi asiga aad u nicmaysay. Isaguna muxuu ugu nicmeeyey? Waa xoreeyey, addoonnimadii ka xoreeyey. Marka Ilaahayna waa u nicmeeyey oo muslimuu ka dhigay, Nabi Maxamedna waa u nicmeeyo, addoonnimadii ka xoreeyey. Marka aad u dhehaysay amsik, hayso, calayka adiga, zawjaka, zawjadaada hayso, markaad dhehaysa bal ka warran baa layidhi oo ka sheekay. Zawjadaada hayso, hayska furan waay, wattaqi illaaha, Ilaahayna ka baq, saas markaa dhehaysa bal ka warran baa la leeyahay. Waid waqti ka sheekay, taquulu, aad ku hadlaysa, ku qowlaysay, liladii kii ancama allaahu, Ilaahay oo u nicmeeyey, calayhi asiga, calayhiga ladiigaa loo celinaya, waa Zayd kii Ilaahay u nicmeeyey oo islaamnimada uu ugu nicmeeyey. Marka aad ku dhehaysay hadalka soo socda oo wa ancamta, aduguna aad u nicmaysay, calayhi asagaas aad u nicmaysay oo aad xuraysay, markaad dhehaysa amsik calayka, haweentaada hayso, amsik hayso, calayka adiga dushaada, zawjaka, haweentaada hayso, wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso. Haweenta marka cabaada waa fura leeyahay, cabanayaba heeska furna hayso u leeyahay. Marka waxaa dhibaysa xoogaa inuu fur yidhaahdo, kabacdina asiga qaato, dacaayadahaas ku furmaho faraha badan ayaa xoogaa mahaas wax ku jireen, taas ma jirtaa la leeyahay. Oo wa tukfee, aad qarinaysid baa Nabi Maxamedow, fii nafsika, naftaada fiigeedana aad ku qarinaysay, maa shay maagaasoo allaahu Ilaahay mubdiihi kii muujinaya uu yahaa leeyahay. Walax Ilaahay ou muuji doono aa qalbiga ku qarihaysaa leeyahay. Walax Ilaahayba gadaal ka muuji doono ayaa qarihaysa, waa inaad Zaynabo adigu qaadan doonto wa. Taasoo xoogaa ka cabsanaya oo macnaha wiilkaagii uu ahay waana furiyey, adigiyaa qaatay, dacaayadahaas gaalada oo ku furmaya aa xoogaa oo dhibsanaya. Oo wa tukfi, aad qarinaysid baa layidhi, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, maa shay aa ku qarinaysid, maadu tukfida mafcuulkeedu waay, allaahu Ilaahay mubdii kii muujinaya uu yahay himaaga oo muujinayo, Ilaahay baa muujinaya. Oo watakhsha naasa, dadka aa ka cabsihaysid baa layidhi, dacaayadaa ka baqay inay ku dacaayadeeyaan. Wallaahu Ilaahay ayaa axaqu mudnaasho badan an takhshaahu, asiga inaa ka cabsataa layidhi. Dad markaa ka cabsa laheed iyo wax sheegidoodii, Allah inaa ka cabsata Allah mudnaasho badanaa layidhi. Meesha waxaa laga qaadanayaa shay sharcigu ogol yahay qofka ku dhaqaaqa, walaxaa lagaa sheegaa iyo Waa lagu caayaa iyo ama lagu dhaliilaa iyo uga taga maa. Laakiin cabsidu mid meela waay, cabsidu Ilaahay. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, Ilaahay baa Qur-aanku yidhi. Qofka marka uu Alla xaggiisa u dhaqaaqo, eed la eedaynayo iyo fadeexad la fadeexaynayo oo bani aadamka xaggiisa inuu ka baqa maaha la leeyahy. Nabiga hadda waxaa lagu canaananayaa dadaa ka cabsi haysid baa layidhi, Ilaahayaana cabsida iska lahaa la leeyahy. Watakhsha annaasa, dadkaa ka baqaysa baa layidhi. Wallaahu Ilaahay baa axaqu mudnaasho badan an takhshaahu, asiga inaa ka baqdidaa layidhi, asigaa mudnaasho leh. Waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu waxyi ou qarinayo aayaddaanu qarinahay tii. Macnaha waa aayad shakhsiyaddiisa lagu canaananayo waay, inuu qalbiga wax ugu qarsanaayeen afkana uu wax ka sheegayay ayaa aayadda ku sugan. Hadduuba wax qarinayo meeshaan uu qarin lahaa ayay tiri Caaisha. Falamaa qallaa markuu guta baa la yidhi Zaydun Zayd minhaa Zaynabo xaggeeda wadaran xaajadiisa markuu ka guta baa layidhi, macnaa markay u kala dhammaato iska furay waayo. Wadaran xaajadiisa markuu ka gutay, zawajnaa waan u nikaaxinay amba waa u guurinay amba waa ku zawjaynay haa Zaynaba waa ku zawjaynay. Ilaahay yaa hadlay, annagaaba ku zawjaynow Ilaahay leeyahy. Shiikh looma doonin, shuhuud looma raadin, Ilaahay baa nikaaxiyey. Caaisha waxay dhihi jirta baa leeyahy, Zaynaba bintu Jaxsh waxay dhihi jirta, aniga waxaa i nikaaxiyey Ilaahay, laakiin adinka sheekh bani aadamaa idin nikaaxi lahayd. Tan kale waxay tihi, aniga erga waxaa ahaa gabar marka la doonayo odayaal iyo walxaa la diraa oo qolada kale u taga oo isdhaafa. Aniga waxaa erga ahay bay tihi Malakul Jibriil ayaa u dhexeeyey nabiga iyo Alle, asigaa u dhexeeyey. Marka Malakul Jibriilna ergow ahay bay tihi, Ilaahayna waa i nikaaxiyey, laakiin adinka waxaa idin nikaaxshay dadka bani aadana idin nikaaxiyey. Waxyaalahay ku faantay ahaa jirtaa leeyihi. Tan kale waxay dhihi jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgiis iyo aniga awowgay waa isku mid oo hal awoowaan wada leenahay bay tihi. Awowga asiga aabbihii dhalay ayaa asagana hooyad ayadana hooyadeeda dhalay. Marka hal awoowana qof uga soo dhacdo anigaa haween kale ugu faana jirta, isku awoowana waa naha bay tihi. Fowqa sabca samaawaat ayaana layga nikaaxiyey. Zawajnaa waan zawjaynay. Waa meesha fuqahadu ay ka qaateen nikaaxu inuu zawj lafdigan iyo lafdu nikaaxa la rabaa. Waxaa arkay meelaha qaar la leeyahay waa kugu mahriye, la leeyahay waa kugu mahriyey, nikaax naqamee. Waxaa la rabaa waa kugu nikaaxiyey ama waa kugu zawjeeyey, labadaas mid in la helaan rabaa, taswiij iyo inkaax labadaas wey. Zawajnaa waan zawjaynay, waan ku nikaaxinay wey. Zawajnaa waan u zawjaynay haa Zaynaba ayaan zawjaynay. Falamaa qallaa markuu guta baa layihi Zaydun Zayd minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran xaajadiisa markuu ka gutay ou furay, zawajnaa waan zawjaynay haa Zaynaba. Oo maxaa lagu zawjeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaan ugu zawjaynay? Likay laa yakuuna inuusan ahaanin baa layidhi cala almu'miniina mu'miniinta dusheeda xarajun ciriiri inuusan ahaanin, ciriirigaasoo ah fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa lagu sheegayo oo wiilashiinna waayo la leeyahay haweenkooda, haweenkaas fiigooda inaan ciriiri uusan ka ahaanin waay. Ilaa wiilashaanu sheegashay ahaayeen maahane wiil la dhalay maaha. Wiilka la dhalay wiil waxaa ku ah wiilka adiga duudkaa ka yimid way. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum aa Ilaahay, min aslaabikum, ilmaha wiilasha kuwa duudkiina ka yimid ayaa wiilashiina ahaalay. Marka wiil iska sheegashaaho wiilkayga waay la iska yidhi haweentiisa ma qaada kartid, waa dhaqan maahane diin ma aha. Dhaqankaas waa la joojiyey, wax jira maaha la leeyahy. Ilaahay wuxuu yidhi maxaan ugu zawjeeyey? Inaan mu'miniinta waddo loo furaa la rabaa oo caadada ay barteen laga baabi'iyo. Likay laa yakuuna inuusan ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dusheeda xarajun ciriiri inuusan ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa lagu sheegayo oo lagu magacaabayo oo waa wiilashiina la leeyahay kuwaas haweenkooda, haweenkaas fiigooda inaan ciriiri uusan ka ahaanino ma qaada kartiin oo waa wiilashiinayaa furay amba wiilashiinaa ka dhintay inaysan meesha aalin baa la rabaa oo ciriirigaas meesha uu ka baxo. Idaa qallow adciyadaasu hadday gutaan minhunna haweenka xaggooda wadaran xaajadooda hadday ka gutaan. Adciyadu waa wiilashi waay. Mar haddii wiilashaasu ay furaan ama ay ka dhintaan in la qaado karaa la rabaa oo waddo furan ay noqoto, cidhiiri aysan jirin. Maxay wiilashaan wiilal saxa ma aha, wiilal aa dhashana maaha. Idaa qallow hadday gutaan adciyadaasi minhunna haweenkaas xaggooda wadaran xaaje hadday ka gutaan oo ay arrintooda ka dhammaystaan, waa la qaadan karaa, Xaaraanna maaha, Ilaahay baa jideeyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisii, mafcuulan mid la falo ayuu ahaadaa leeyahy. Amarka Ilaahay waa mid la falo, mid laga meermeeraya maaha. Marka mahaas waxaa lagu baabaashay waa la kala kufoon yahay iyo wiilal adigu aadan dhalin ee lagu leeyahay wixii uu furo ma qaadan kartid. Labadaas dhaqana maha lagu baabiiyey, welina waa socotaa, waa lala hadlayaa. Markaa ilaa dacaayaddaa farabadatay, dacaayaddaa la baabi'i lahaa. Marka Ilahay wuxuu uhi: maa kaana ma ahaanin cala annabiyi, nabiga dushiisa ma ahaanin, min xarajin, ciriiri ma ahaanin baa layidhi. Fii maa kii fiigiisa ciriiri kuma ahaanin, farada allaahu, Ilaahay oo waajib yeelay ama Ilaahay ou qadaray, labada waa dhihi kartaa. Wixii Ilaahay ou waajib yeelay ama Ilaahay ou qadaray, lahu asiga oo u qadaray, wax ciriiriya ma ahan baa layidhi. Inuu qaato Zaynaba Ilaahay baa u qadaray baa laleeyahay. Ilaahay baa qadar Ilaahay waay. Waxaa la yidhi weliba ninkaan hadda furay oo waa wiilkiisa laleeyahay Zayd ibnu Xaarisata, waa halka saxaabi oo kaliyahoo magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waay. Magac saxaabi ee Qur-aanka ku jira Zaydkaasaa laga arka ahaa layidhi. Waxaa u soo dhowaaday Abubakar Sidiiq, id yaquulu lisaaxibihi baa layidhi, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Waa Suuratu Tawbaan kusoo marayni. Saaxiibaa laga cabiray, laakiin magaciisa lama sheegin. Amaa ninkan magaciisa runtahay baa la sheegay, falamaa qaldaa Zaydunaa layidhi. Marka karaamo gaara waay oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa lagu ah meesha lagu sheegaba. Ninkaas saas sidaa loo weyneynayo, nabiguna inuu jecel yahay uu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ciriiri aa ka dhegaysayn ambaa nabiga ku dacayadeehayseen wax jira maaha. Maa kaana cala annabiyi min xarajin, nabiga dushiisa ciriiri ma ahaanin, fii maa farada allaahu, Ilaahay wixii uu ku farad yeelu ku waajibiyey, wax ciriiriya kama haayaan baa leeyihi lahu nabiga. Maxaa yeelay sunnatallaahi, waddadii Ilaahay waaye oo soo jiranta aheed waay, waddadii soo jiranta aheed waaye. Fi ladiina khalow, oo fi ladiina kuwii u wadda ah, khalow tegey, min qablu horay u tegay waay. Nabiyaasha isaga ka horreeyeen ee adduunyada soo maray waddo ay mari jireen waaye. Nabi kastaba haween gaaraha la siiyey. Maalan waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Sulaymaan haween fara badan inuu lahaa, 700 ah la sheegaa waa lahay baa leeyihi, oo 300 ay iyo 300 oo addoommana. Marka Nabi Daawuud saas oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal haweenaha loo baneeyey. Marka Ilaahay walaxuu qadaray nabiyada hore waxna waa laga reebi jiray, waxna waa la fari jiray. Marka waxyaale Ilaahay uu faray oo asiga loo qadaray laguma farageli karaa la leeyahay, lagumana damci karo, lagumana dhaliili karo. Marka waa waxa ay sheegayaan saasay ku baaba'san yihiin. Waxaa waddadan Nabi Maxamed balowg ma bilaabayo, waa waddo soo jireenaha la leeyahay. Sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisu waay, oo fi ladiina khalow, fi ladiina kuwii fiigooda ahaatay waddadaasi, khalow tegey, min qabla horay u tegey waay. Ambiyada horaa laga wadaa. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran qadar, qadarkaasoo maqduuran la qadaray waay. Maqduuranta waa la isaga sii adkayha maahana, qadaran taasaaba ku filanaa leeyahay. Amarka Ilaahay waa qadar oo asiga xaggiisa ka yimid waay, qadarkaasoo maqduuran la qadaray waay. Ilaahay baa qadaray. Marka qofkii qaada lagu yidhaha waa qaadahe, qofkii iska dhaafa ma qaadan kartid leena waa ka tegey. Marka amarka Alle xaggiisa u fiiriyaa la leeyahay. Nabiga ha dacaayadayne, amarka Alle haydinla weynaado waay. Aladiina waxaa laga bedelaa aladiinada hore, fi ladiina khalow min qabludaasaa laga bedelaya. Fi ladiina khalow min qabladaasi, aladiina waa kuwii, aladiina waddadii kuwii waddadoodii waayaa leeyahay, kuwii waddadoodii waaye, yuballiquuna gaarsiinaya dadka, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalaadkiisa kuwa dadka gaarsiinaya wey. Rususha Ilaahay waxaa lagu yaqiinay wixii Ilaahay u soo dhiibo risaalaa ay ummadaha gaarsiin jireen. Wayakhshawna, waana ka cabsanayeen, hu Allahaasay ka cabsanayeen. Walaa yakhshawna, ka baqi maayaan, axaddan, axadna ka baqi maayaan, ila Allaha, Alla maahane. Taasna nabigana waa lagu sii adkaynaya cabsida uu ka cabsanayo, ummadoo dhanna waa loola jeedaa. Oo waxaa la rususha adiga kaa horreeyeen axad kama baqi jirinaa lihi, Alla unbay ka baqayeen. Marka dacaayadaha ay wadaan waxba ha ka baqan waayo. Wayakhshawna, way ka baqayeen baa layidhi, hu Allahaas risaalada u soo dhiibay ay ka cabsanayeen. Walaa yakhshawna, ma ka baqaynin, axaddan, axadna ka baqi mayn, ila Allah, Allay ka baqayeen maahan, cid kale ka baqi mayn. Saasaa qof kasta laga rabaa. Marka waa lagu caaya iyo walxaa lagaa sheega inaan diinta loo dayacaynin ay aayadahan oo dhammi ay ximbaarsan yihiin. Nabiga marka hore ha ku soo degaano, laakiin waa caamo, qof kastaa loola jeeda. Wa kafaa billaahi, wa kafaa waxaa ku filan, billaahi Ilaahay baa ku filan, xasiiban mid xisaabiya. Dacaayad bani aadamtiisa waxu tari maysaa leeyahy.
Xisaab waxaa ula fadhiya Ilaahay, asaana kaafiya waay. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid xisaabiya Ilaahay baa ugu filan. Midda kale ay leeyihiin waa wiilkiisa ay leeyihiin, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum aa leeyihiin. Ewelna waxaa la soo yidhi wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum aa leeyihiin. Haddana waxaa la leeyahay maa magas caamay aheede, maa kaana Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam, abaa axadin, axad aabbihii ma ahaaninaa leeyihi, axadkaasoo min rijaalikum, adinka raggiinaan ka mida. Raggiinaan hadda lala hadlayo, magaas Zaydka xataa ku jira, magaas lala hadlayo Zaydka naftiisa waa ka mid. Ilaahay waa caddeeyey, maa kaana Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabbihii ma ahaaninaa leeyihi, axadkaasoo min rijaalikum, adinka raggiinaan ka mida. Waa isaga magacowdeen maahane, aabba idin ma ahan baa leeyihi. Qof idin ka midana aabba u maaha. Wiilal waa dhala nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin saqiiray ku dhinteen, wiilashiisu waa saqiireen. Walaakinse rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu waaye, Ilaahay rasuul ou soo diray waaye. Wa khaatama annabiyiina, wa khaatama annabiyiina, nabiyaasha kii qurxinaya waaye. Nabiyaashu qurux yahay, faraatiga waxaa loo qaataa qurux, nabiyaashu qurux u yahaa leeyihi. Haddii ta'da la kordhigo waayo khaatama la yidhaha, nabiyaasha quruxdoodii waaye. Waxaa xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waxay la mid tahay buu yiri, anigu ambiyada kale iyo aniga marka laysu kaayan fiiriyo waxay la mid nahay buu yiri guri inta la dhiso la qurxiyey oo aad loo sharaxay, meel dhalla ay ka dhiman tahay in dhoobo laga saaro, inta kale uu fiican ee qof kastoo soo marta ay leedahay war gurigaanu qurux badana, alloo midan kale yaamaha dhoobo dhalla ka saara ay leedahay. Aniga dhoobadii aan naqdhay yiri, marka dhoobadii meesha dhalla lagu daarinayay aniga waa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guriga waa marka nabiyada wuxuu u yahay quruxuu marka u yahay, dhammaystiru u yahay. Wa khaatama annabiyiina, nabiyaasha kii quruxdoodii ahaa waay. Wa khaatimana waa la akhriyaa. Wa khaatima haddii la akhriya waxay noqonay nabiyaasha kii u dambeeyey waay oo khatimay, nabiyaasha u khatimay. Wa khaatima annabiyiina, nabiyaasha kii khatimay waay oo u dambeeyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay la arka kulligii, caliiman, allihii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay waay. Ilaahay shay kasta waa ku xeel dheeryahay, cilmigiisii aad u xeel dheeryahay. Marka dacaayadaha aa furaysiin waxba kama jiraana la leeyahay. Ilaahay waa og yahay waxaa sheegaysiin iyo waxaa ka wadiin, Ilaahay waa la socoyaa. Muuminiinta marka lala hadlayaa si guud, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta oo rag iyo haweenba leh, udkurullaaha, Ilaahay xusa baa leeyahay, dikran kaiiran, dikri fara badan Ilaahay xusaa leeyahay. Xuska Ilaahay waa fara badan yahay, adkaartaas ha noqoto subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu. Xataa cilmiga la akhrsanayo naftiisa dikri uu ka mid yahaa layidhaha. Cilmiga la akhrsanayo naftiisu dikrigaasoo soo gelaa baa layidhi. Udkuru llah, Ilaahay xus, dikran kaiiran, dikri fara badan Ilaahay xusa baa layidhi. Wasabbixuu, ku tasbiixsada, hu Allaha ku tasbiixsada, bukratan, subaxdii, iyo wa asiilan, galabtii, mar kastaba ku taagnaa. Macnaha xaaladaha isbedelaya ilaa galab iyo subax waa kala bedelan yihiin, waa hoos ka hore hoos ka dambe waay. In marka labada hoosba in carabkaaga uu ka maran yahay dikriga Ilaahay maaha, waa inaad tasbiixda aad haysid waay, ama qur-aanka akhri, ama adkaar kala akhri, ama cilmi akhriso. Huwa Ilaahi alladii, waa allihii, yusallii, sallinaya, calaykum, adinka dushiina ku sallinaya, oo macnaha idiin naxariisanaya waay. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa baa layidhi. Salliga marka Alla xaggiisa uu ka ahaanayo waa naxariis, macnaha Ilaaha idin naxariisanaya waay. Malaa'igta xaggeeda markuu yahana istikfaar waaye, macnaha dembi dhaafay idiin dalbayaan waay. Say malaa'igtu u sallinayaan, Ilaahu addoomankan u dembi dhaafay leeyihiin, dembi dhaafay noo dalbayaan, Ilaahayna waa noo naxariisanaya. Laakiin dadka annaga salliga kaynahu caadiga ah wuxuu noqahaa duco, duco waay. Annaga bani aadamka salligiisu waa duco, midka malaa'igtu waa istikfaar, midka Alla xaggiisa ahuna waa naxariis waay. Ilaahay wuxuu huwa marka tan aayaddaani waxaa la leeyahay Alla xergiisa qaata la leeyahay. Ilaahay waa idin daryeelaya, daryeel kale iyo wanaag kale uu Ilaahay idiin samaynaya. Maxaa yeelay Nabi Maxamed aa laydiin soo diray, kitaabaa loo soo dhiibay, waa laydin qiimeeyey, kitaabkaas raacaa laydin yidhi. Marka Allaha saas idiin jecel, Allahaas ka dambeeya wey, oo waxuu idin faro fartooma, waxuu idinka reeban ka hara. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, yusallii, sallinaya, oo macnaha idiin naxariisanaya, calaykum, adinka dushiina u naxariisanaya, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa baa layidhi, oo dembi dhaafay idiin dalbayaan. Maxuu saas idinkugu sallinayaan? Liyukhrija, Ilaahay inuu bixiyo, kum, adinka inuu idin bixiyo, min adulumaati, mugdiyaalka xaggooda inuu idinka bixiyo, mugdiyaalkaas oo ah mugdiga kufriga.
Midka shakiga iyo midka shubahaadka iyo midka macaasida, waxaasoo dhan mugdiyaal waay. Mugdiyaalkaasuu idinka saaraya. Ila nuuri, nuurka xaggiisuu idin saaraya. Nuurkaasuna waa wixii Nabi Maxamed ou la yimid calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas inaa u baxdiinaa la rabaa oo mugdiga ka baxdiin, shakiga iyo shubahaadka iyo macaasida inaa ka baxdiin. Liyukhrijakum, inuu Ilaahay idin soo saaro ayuu idinkuu oo saas oo idinkugu sallinaya oo saas idinkugu naxariisanaya. Naxariis Ilahay xaggiisa ka timid waa min adulumaati, mugdiyaalka xaggooda inuu idinka saaro, ila nuuri, nuurka xaggiisana oo idin soo saaro. Mar kasta mugdiga jamaca laga dhiga, maxaa mugdi waa fara badan yahay, macaasidu waa fara badan tahay, dembigu hal iyo laba maaha, laakiin nuurku waa mid waay. Nuurku kitaabkaas Ilaahay waay. Ila nuuri, nuurka xaggiisana uu idiin soo saaro. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doona baa leeyahy. Allihii saas yeelaya wey oo idinku sallinaya oo malaa'igtu ay idinku sallinayso inuu idinka bixiyo mugdiyaalka, nuurka idin bixiyo. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday raxiiman kii naxariisanaya bilmu'miniina, mu'miniinta kii u naxariisaha u ahaadaa leeyahy. Ilaahay mu'miniinta waa u naxariisanaya. Haddausan u naxariisanaynin mugdiga kama soo saareen, nuurka uma soo bixiyo. Naxariistay ka mid tahay waxa kitaabka noogula soo dhiibay, naxariis Ilaahay uu noo qabo waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.